Ogeyn. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay calayhi afdal salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ina Allaha daraba mathalan yani siraatan mustaqiiman." Ilaahay tusaalu keeno, wuxuu yidhi jid toosan ayuu tusaale ka soo qaaday. Jidka halka ugu horreysa mid baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "War jidkan toosan raaca." Korka korana mid baa dhawaaqaya. Jidka dhinacyadiisa waxaa gidaaro, gidaaradaana albaaba ah. Haddii waxaa laleeyahay dabeetona dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Warhoy, albaabadaa dhinacyada ah ha raacin, toos u soco. Albaabadan dhinacyada, fa innaka in taftaxu taliju, haddaad furto waad geli, haddaad furto waad geli, ee toos u soco." Nabigaa inoo tilmaamay calayhi afdal salaatu wasalaam, inoo fasiray oo inoo sharaxay, wuxuu yidhi jidkani waa islaamnimadii. Waa tan uu ka warramaya ninkan soo islaamay. Jidkan waa islaamnimadii. Nolosha wixii toosnaa oo dhan iyo wixii hanuun ahaa oo dhan iyo wixii munaasab ahaa ayuu ku siinaysaa, iyo the best way to live, qaabka ugu wanaagsan oo loo noolaado ee raaxa loogu noolaado ayuu ku siinaysaa. Waxaan taagan xagga hore ee hadlaya ee raacna waa kitaabka Ilaahay. Korka kore waxa ka hadlayaana waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana watacaala fitra uu ku abuuray qofka qalbigiisa. Ilahay subxana wataala fitra uu ku abuuray wey, qofka ku abuuray. Albaabadanna, gidaaradana waa maxaarimta, xuduuddii Ilahay wey subxana watacaala. Albaabadanna waxa weyn waa fitankii iyo masaa'ibkii wey. Marka diinta ha ka baydhin baa laleeyahay, ha ka baydhin. Ninkan wuxuu tilmaamayaa xadiidka isaga oo aan xadiidkaa garanayn oo cusub. Ilaahay baa wuxuu yihi: "Wattaqu Allah wa yucallimukum Allah." Marka waa hanuun.